Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa siyaasadii dalka Itoobiya oo ay iyada lafteeda karkaraysa maalmahan ama maaragtay xiisado kala duwan ay ka jiraan ayaan eegi doonaa. Horey waxaanu idinku soo gudbinay ama aanu idinku sheegnay in afhayeenkii golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, Khayriya Ibrahim, ay iska casishay xilkaasi, gabadhaasi oo ahayd gabadh ka soo jeeda qoomiyadda ee Tigreega, kadib markii ay saluugtay, sida ay sheegtay, siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa ay iska casishay xilkaasi afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya. Ha yeeshee waxaa si sharciyana la rabay inuu ugu dallaco xilkaasi, loobana dhaariyey si kumeel gaadha ee ku-xigeenkeedii oo lagu magacaabayay Maxamed Rashiid. Kadibna shalay waxaa soo baxday in loo dhaariyey ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida ama madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax Ibraahim, in loo dhaariyey xilkaasi afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale golaha federeeshinka Itoobiya waxa uu sameeyey muddo kordhin uu u sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abi, oo doorashadii ayaa dib loo dhigay muddo sanad ku dhow. Jaamac Gallad aad buu xalay ula socday howlahaasi ka dhacayay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Magacaabista Aadan Faarax iyo waxay Soomaalida uga dhigan tahay, madaxweynihii dowlad deegaanka ma ogaa magacaabistan? Maxay soo kordhin kartaa? Aadan Faarax muxuu kusoo kordhin karaa siyaasaddii Soomaalida ee fadhiidka ahayd? Soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa xaaladda Etoobiya.
Bal xaaladda Etoobiya si guud noogu dulmar, siyaasadan iyo karkarkan xaggee wax maraya hadda?
Niyahu horta xaaladda Etoobiya markii hadda laga hadlayo, horta Etoobiya waa dowlad weyn oo roog caddaa ah oo muddo dheer soo jirtay. Laakiin dadka hadda gadhwadeenka ka ah ama hoggaanka u haya yaa ah dad dowladnimadiiba fahmi la'aba.
Ku galgalanaya.
Ha, ninkan hadda Abiy Axmed waxaa weeye waa nin jaha wareersan weeyaan. Mar xaggu u boodahaya, mar xaggu u boodahaya, mar xaggu u boodahaya. Waa kolba waxaa weeyaan waa uun xoon laxdii laga gooyey.
Kolba meel buu ku dhacay.
Ha, xoonka mataqaanaa bahalka la yidhahdo?
Baalka yar ee geedaha.
Meelaha geedaha kasoo laalaada. Waxaa la yidhahdaa bahalkaas wax ku arkaa, wuu duulayaa bahalkaa, inta hadduu ka fogaado waxba ma arkayo, waa iska eegaya.
Laxdaas.
Haa, bahasha meesha ka laalaada haddii marka bahalkaas laga gooyo maanta oo dhan ma degayo.
Wuu wareegi.
Wuu wareegeysanayaa un, wuu wareegeysanayaa ilaa ay tabar u run sheegto uu iska dhaco. Marka Abiy Axmed wuxuu noqday sidii xoon laxdii laga gooyey oo kale, amaba maxaan ku idhaahdaa to sidii qof waalan oo kale, xagga u orod, xagga u orod, siyaasadii buu ku dhex wareeray. Niman Axmaare la yidhaahdaana waalaya oo jaha wareerinaya. Waxaan maxaan ku idhahdaa yaa u diidaya degenaanshaha oo doonaya aakhirka inay ku shaabadeeyaan qof aan waxba hogaamin karin oo ah Haa, maya, qof aan hogaamin karin, aan siyaasad fadhida lahayn, aan fahmiba karinba hanaanka dawliga iyo qaabka la doonayo dal muddo dheer dowlad soo ahaa qaabka loo hogaamiyo, oo ay si fudud meesha uga qaataan.
Oo gabidhaclaynaya.
Okay, siyaasadda marka Etoobiya si guud markaan u fiirino waa siyaasad baaxaad degaysa oo aan lahayn maanta saldhig ama fadhi siyaasadeed oo loogu soo hagaagi kara aan lahayn weeyaan. Saacad walba waxbaa isbedelaya, saacad walba waxbaa soo kordhaya. Xukuumaddii iyo intii badan howlihii dawliga ahaa waxay noqdeen kuwo uu maaragtay ku yimid caajis ama cajzi oo aan maaragtay shaqooyinkii loogu talagalay aan qabanaynin. Xitaa cudurkan coronaha la yidhahdo laleeyahay hadda waan la dagaalamaynaa, heerka uu gaadhsiisan yahay Cid og male, sababtaa wixii o dhan baa isku jahawareersan oo iswada daba wareegaya.
Cid og male.
Aynu usoo noqona marka maxsuulkeenna. Gabadhii ka ahayd baarlamaanka federationka dalka Etoobiya waa tii 2 maalmood ka hor iyadu iscasishay ee ka degtay Maqale. Gabadhaasi si aan caadi ahayn oo sidii boqortooyo oo kale ahaa horta loogu soo dhaweeyey Maqale. Haa, 2 habeen baa loo niikinayay oo maxaan ku idhahdaa to shacab iyo maamul iyo wax walba xaflado waaweyn haa ayaa loo qabanayay oo wixii ka dhacaya ad un yaabe, oo waxaa loo aqoonsaday inay tahay hero, geesiyad ka mida geesiyaashii TPLF inay tahay oo yaa loo aqoonsaday badruba.
Ay u niikiyeen.
Okay, marka loo yimaado dhacdooyinkii shalayto, markii gabadhaasi ay tagtay maalinkii shalay ahaa, maalinkii ka horreeyey waxaa si kumeel gaara loogu dhaariyey aqalka House of Federationka dalka Etoobiya nin lagu magacaabo Maxamed Rashiid Xaaji oo aan filayo inuu ku-xigeen ahaa, horey baan u sheegnay.
Oo Soomaaliya.
Haa, oo Soomaaliya. Soomaalidu dee booskaasay way joogi jirtay weligeed.
Ku-xigeenka.
Haa. Okay, markii ninkaa loo dhaariyey, filinkaasi wuxuu ahaa mid ka yimid House of Federationka, sharciyan bayna ahayd inta laga dooranayo guddoomiye rasmi ah in uusan boosku banaanaanin ee uu kusoo dallaco ku-xigeenkiisu, ku-xigeenkii hore, isaga oo sii ahaanaya ku-xigeenkiisii haddana jilaya guddoomiyenimo.
Taasi marka ay marka sameeyaan baarlamaanku, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxdiisana waxaa meel uga go'naa qorshe iyagana aan sal degan aan lahayn. Shalay way kulmeen. Markii shalayta ay kulmeen baarlamaanka House of Federationku, waxay go'aamiyeen, iyadoo uu shir guddoominayo ku-xigeenkii ninkii ahaa ee kusoo dallacay Haa, ayaa waxay go'aamiyeen qorshihii horey u sii yaalay ee ay gabadhan Khayriye la yidhaahda ay ka tagtay, ka cadhootay ee iska casishay, in maxaan ku idhahdaa Haa, muddo kordhinta ahaa in la meel mariyo.
Maxamed Rashiid. Kordhinta. Kordhinta.
Muddo kordhinta awal hore qorshe kaley lahayd, waxay ahayd oo laga rabay baarlamaanka House of Federationku in ay ogolaadaan guddiga tarjumaadda dastuurka.
Dastuurka.
Haa.
Fasiraadda.
Haa, tii waaba laga duulayba.
Muddo kordhin caadi
Tarjumaadii iyo wixiiba, haa, dastuur iyo xaggiisaba lama aadinba. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu muddo 9 bilooda ama 12 bilooda Iyo dalka sii hogaaminayaa.
waa inay sii shaqeyso.
Dastuurka Itoobiyana meel ay kaga qoran tahay ma jirto, waa sharci darro oo wixii laga cararayay moogta ee xitaa loo wadwaday waxaan la yidhahdo turjumaadda ama tafsiirka bahalkan la yidhahdo dastuurka yay ahayd moogta. Wixii oo dhan ba intay ka talabsadeen bay meeshii ugu dambeysay yay ka bilaabeen. Haa, bartii ugu dambeysay markay ka bilaabeen, isna meeshii ugu dambeysay buu kala bilaabayo. Afhayeen cusub buu u magacaabay, mudane Aadan Faarax. Haddii ma ogtahay sharci darro lagu maaragtay aad aragto wax yani sharci darradii oo xargaha goosatay, waa moogtahay waa wax kale. Markuu arkay sidii uu rabay ee meesha ugu dambeysay inay ka bilaabeen, isna bartii ugu Yuu iyaga uga bilaabay.
Bartii ugu dambeysay kala bilaabay.
Haa, kiibuu caydhiyey, kana guddoomiye idin ah buu yidhi, kamana hadli karaan ogow. Waa sharci darro ma dhihi karaan.
Jow ma oran
Hadda iyagaaba sharci darro horkacay soo ma aha?
Sameeyey hadda
Haa, sababtoo ah awal hore isagu wuxuu rabay inay aqbalaan oo golaha House of Federationku uu ogolaado turjumaadda dastuurka khubarada samaynaysa inay go ahead siiyaan, hadhowna khubaradaasi waxa ay keenaan in ay ansixiyaan.
Uu sharci Noqdo.
Haa, ay ansixiyaan iyagu. Laakiin waxayba dhaheenba, war waxaaga wadaniyahow, hawshaada wada, dalka adaad madax ka ahayd.
Ilaa waxa fasiraadda loo raadinayo muddo kordhin bay.
Muddo kordhin bay ahayd, wax kale ma ahayn.
Muddo kordhintii oo sidaadii ay siiyeen.
Muddo Bartii ugu dambeysay bay ka bilaabeen, isna bartii ugu dambeysay buu kala bilaabay.
Ayarba ku cusub u keenay.
Haa, mid cusub buu keenay, ninkana idin xukumo buu.
Waay.
Meel ay ka hadlaan ma joogaan. Hadday hadlaan iyagaa sharci darrada bilaaba, waa inay ku qancaan.
Okay, Ma ka wada tashadeen marka isaga iyo deegaanka Soomaalida?
Maya, cid u kala tashaday. Maya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxba kama ogeen.
Maadaama ninkan ku-xigeenka
Sida xogta aan ku helay amaba maaragtay warar duulduul ah, laakiin aan la isku halayn karin, ay noo sheegeen arrintan magacaabista mudane Aadan Faarax Ibraahim, ku-xigeenkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inuu noqdo House of Federationka Ethiopia hoggaankiisa, waxay ka wada hadleen ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha iyo mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia.
Labadaasaa ka wada
Labadaasaa ka wada hadashay, sidaasuu ku yimid. Xataa waa suuragal ogeysiin mooyaane inuusan la tashi Uuna samaynin, haa, ee ay tahay waxaan wax ka soo go'ay Ra-iisul wasaaraha.
uuna samayn. ra-iisul wasaaraha.
Sababta saa loo yeelahayo waa maxay? Waa isku garaacis la isku garaacayo Soomaalida iyo Tigreega.
Noo sheeg.
Tigreegu laba wasiir bay lahaayeen moogta, wasiirka caruurta iyo haweenka iyo horey u lahaayeen moogtahay.
Haweenka. Meesha hadda Filsan joogto.
Haa, mid Tigreeha laga caydhiyey, mid Soomaaliyaha la keenay, gabar Soomaaliyaha la keenay. Kan gabadh Tigreeha iska casishay, mid Soomaaliyaha la keenay. Yacni booskii Tigreegu ay baneeyaanba, Soomaalida nool baa lagu ridayaa Soomaalida.
Marka booskii Tigreeg baneeyaanba qof Soomaaliya iskale.
Waxaa la rabaa cadaawadda Soomaalida iyo Tigreega Madaxweyne Mustafa Soomaa arag mar walkuu hadlahayaba Tigreeg unbuu ka hadlaya moogtahay.
Inay sii fogaat. Waa Tigreeg iyagu.
Haa.
Tigreeg iyaga mugaal.
Haa. Tigreegaas baa marka lagu sii fogeynayaa, Tigreegaasaa lagu sii fogeynaya. Wuxuuse waa siyaasad oo waxaa hadda halis ah sida ay soo baxayaan amaba xogo aan ilaa iyo hadda isa soo tarin ay sheegayaan. Waxaa jira qeyb ka mid a Axmaarada oo gacansaar la yeelanaysa Tigreega.
In Axmaaradii kala jabto.
Haa, inay Axmaaradu kala jabto. Laakiin Axmaaradan xag jirka ah inta badan waxa weeyaan xagga Tigreega lama maqashiin karo kuwan xisbi.
Laakiin qaybaha
Laakiin qaybahan kuwan qunyar socodka ah ee weliba xisbigii ka tirsanaan jiray hore ee Axmaarada ee maxaa la dhihi jiray, ANDM wax noocaasa la dhihi jiray, markii dambena ADM baa loo bedelay.
Kii EPRDF ka midka ah.
Haa, xubno ka mid a oo weliba sarsare iyo saraakiisha kooxda TPLF xubno ka mid a in uu jiro xiriir u dhexeeya oo aan weli soo shaac bixin oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan Abiy Axmed iyo kooxdan xag jirka ah ee Axmaarada ee maxaan ku idhahdaa Haa, ee isaga haatan gacanta ku dhigay.
Mama.
Dad yaa jira oo wax uga isa soo taraya.
Sooma garan, wuxuuna waa siyaasad oo saacad kasta isbedeli kartaa.
Waay.
Okay, marka ku-xumaynta lagu xumaynayo Soomaali iyo Tigree in ayna, maxaanku idhahdaa, to sidoodaba wax xidhiidha ayna yeelanin, ayaa booskii uu Tigree baneeyaba Soomaali loogu loogu buuxinayaa.
Soomaali loogu buuxinaya.
Haa, Soomali garan, innaga kooxdii TPLF ayay ahaayeen kuwii cadowga ahaa ee arxam darrada kula kacay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo kuwii Jamhuuriyadda Soomaaliyaba.
Waay.
Laakiin shacabka guud ee Tigreega ah iyo, maxaan ku idhahdaa, shacabka guud ee Soomaalida ah waxa weeyaan, inkastoo uuna jirin xidhiir u dhexeeya, haddana cadaawad gaara oo inagala dhexaysa ama ka dhex aloosan ma jirto.
Waay.
Laakiin kooxdii nacabka ahayd ee TPLF ee maamulka iyadoo haysatay, dhibaatadii ay inaga inagu haysay ma ahayn mid inaga inoo gaara, inagu waan ugu badnayn oo number one baan ahayn mooyaane. Tigreega dhibaatay ku haysay dhexdiisa, Axmaarada dhibaatay ku haysay oo, maxaan ku waan ogeyn say ula dhaqmaysay, Oromada kadaalika, Gambeelada wayba barakicisayba. Marka kooxdaasi wixii ay geysatay baa Tigree loo saarinaya moogta. Wuxuna koox bay ahayn, xisbi bay ahaayeen.
Waa saas.
Xisbiguna aragti isaga u gaaruhu leeyahay, aragti dadweyne ma laha.
Ma laha.
Haa.
Aad iyo aad.
Xisbiga aragtidiisii yaa marka Tigree oo dhan la rabaa in loo saariyo. Taasina waa qorshe siyaasadeed oo lagu fogeynayo Yaa la dulmayaa, haa.
Marka Tigreegi laftiisi baa la dulmayaa markaas.
Shacabkii Tigreega ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, Ka haa, 12kii sargaal ee ugu sarreysay hogaanka kooxda TPLF 2000kii xilligay ahayd, nimankii waxay ahaayeen badhna uu laayay Meles Zenawi, badhna ay dalka ka carareen bay ahaayeen.
Caadiga ah.
Madaxweynihii Tigreega ku jiray ee xilligaas, soo garan, waxaa ku jiray taliyihii ciidanka ee xilligaas, kii ka horreeyey Samora. 55 sargaal baa magaalada Qabridahar lagu dilay inta laga soo aruuriyey guud ahaanba dalka Etoobiya oo saraakiishii kooxda TPLF ahaa. Yaa la yidhi shir baa laydiin qabanaya Qabridahar imaada. Moogtahay gobolkeena wixii soo aada Etoobiya, qofku markuu soo aado way ka quustaan sidiisaba. 55tii waa la keenay, shir baa loogu qabanaya Qabridahar sidii loo lahaa, madaxa laga gura.
Waa la wada laayay.
Waa la wada laayay, haa. Saraakiisha ugu sarreysay kooxda TPLF bay ahaan. Inta badan waxay u badnaayeen saraakiishii dhexe, soo ma garan. Waa xilligii dee afgembiga oo darqiga kaga badbaaday.
2005-tii.
2000, 2000.
2000.
Haa. 2005-tii wixii ka cahiyay waxay ahayn qowmiyadaha kale Etoobiya. Dagaalkii markii lagu fashilmay.
Ah, Tigreega Marka 2000 waxaa afgembinaya waxaan Tigreeba ahaa.
Tigree baa afgembinayay, haa. Tigreegu inta badan waa qabayl qabiil, moogta.
Marka isagu qabiil yar buu ka soo jeeday.
Isagu haa.
Qoyan buu ka soo jeeday.
Qoladan laandheeruhu waa kuwa degan dee meesha Maqale la yidhaahdo iyo haa, Dhulkaas nimanka badan degan ee Siyu Masfin, wasiirkii arrimaha dibadda.
Maqale degan, waa saas. Isagu marka reer Cadwa ahaa.
Haa, isagu waa reer Adwa weeyaan. Marka howlahaasi oo jiray oo dhibaatadaas Tigreega dhexdiisa uu isku hayay oo aan la isu joojinayn, birta la iska wada aslayay, birta TPLF na waa loo sinaa, ama Tigree ha ahaado ama wuxuu doonayba ha noqde.
Aad iyo aad.
Tiibaa marka waxaa lagu colaadinayaa qoomiyadii Tigreega oo dhan. Tigreega oo dhanna ma ahayn cadow, ma ahayn.
TPLF keliya.
Kooxdan arxanlaawayaasha ah ee, maxaan ku dhaha, reer galbeedku, haa, reer galbeedku yaa ka dambeeyey haddana dhibaatada inay geystaan.
Maxaysatada? Reer galbeedka taageera.
Reer galbeedka ka dambeeyey, dhaqaalaha ku siinayay, qorshayaasha sameynayay. Liyu Bolis yaa sameeyey? Fikradda Ingiriis baa lahaa, dhaqaalaha Ingiriis baa bixinaya. Anu ma garanaya hadda dhaqaalahooda meel laga keeno, laakiin waagii hore markii la bilaabayay ciidankii Janjaweed ee Suudaan ka dagaalamayay yaa laga soo koobiyeeyey.
Suudaan,
Sababta ciidanka Janjaweed dowladda Suudaan baa dhaqaalaha siisa, laakiin darajo ma laha, sharcina ma aha oo liiska rasmiga ah ee ciidamada dowladda Suudaan Kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Liyu Booliskuna waa sidoo kale, darajada ay wataan hadii lagu dhaho waa shaqaale, muxuu ah waxa la dhaho?
Shaalaqe.
Haa.
Shaalaqe.
Iyo waxyaalahaasoo dhan wax sharciga ma aha, waxay ku egyihiin nin walba xaafadiisa.
Jigjiga ma dhaafayaan.
Hadday Jigjiga Kaaraamardha hadduu gaadho waa shacab, soo ma garan, meel loo raacanayo male. Laakiin saraakiisha ciidanka Etoobiya militarigu waxa weeyaan waa rasmi weeyaan, maxkamadda caalamiga ah lasoo taagi, meel walbaa lagu ugaadhsan de, waxaa raadin booliska caalamiga ah. Waa dembiyada ay galaan waxaa lagu soo oogi, dembiya dagaal baa lagu soo oogi. Haddii hadda la dabagalo saraakiil badan oo Tigree ah yaa hadda waxay haa, yaa lagu soo
Yaa dambiye dagaal Aad bay umahadsan tahay. Waayahay, Soomaalida marka maxay uga dhigan tahay?
Soomaalida waxay uga dhigan tahay waxba ugama dhigna. Xilka loo magacaabay mudane Aadan Faarax waxba ugama dhigna Soomaalida. Horta House of Federationku wax awooda ma laha.
Waa golaha sare ee baarlamaanka.
Waa golaha sare. Inta badan markii dalku xaalad deg dega uu galo ama, waxaan ku idhahdaa, guddiga difaaca iyo laga hadlahayo ama arrimaha difaaca ee dalka yay horta iyo sabab yay leeyihiin. Awoodaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah difaaca, markii dalku dagaal uu gelayo oo kale inay ansixiyaan, marka, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalaha oo kalena inay ansixiyaan. Labada awoodood ee ugu muhiimsan ee ay leeyihiin horta waa labada.
Ay leeyihiin waa labada.
Taa kale waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal mar inaysan kulmin xitaa, ama hal mar ay kulmaan, wax saameynana ma laha.
Waa iska fadhiid.
Ha, waa iska fadhiid. Waa yacni maamulada sagaalka maamul goboleed yaa mid walba waxaa ka imaata tiro Hadda innaga Soomaalida ah miyaa Shan miyaa mise lix, wax noocaasa.
Shan xubnood baa la sheegay.
Waxaa ku jira Mustafe, waxaa ku jira Aadan Faaraxaas hadda guddoomiyaha looga dhigay.
Axmed Shide.
Axmed Shide, guddoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga Shaale, waxaan ku idhahdaa to Mubashir Dubed.
Axmed Shaale.
Waa dad noocaasa soo garan, waa maamulka in uun ka timaada. Marka wax awooda oo ay leeyihiin ma jirto. Markii dalku xaalad ugu dambeysa uu galo ama dagaal ama maxaan ku idhahdaa to ay jiraan
ama in wax la musuqmaal la rabo markaa sidan oo kale.
Haa, yaa loo yimaadaa. Marka way ansixiyaan, way ka doodaan, laakiin awoodda rasmiga ah talada Etoobiya meesha sharciyan sharci dejinta ah ee awoodda leh ee mar walba maxaan ku idhahdaa to xukuumadda la xisaabtanta Waa baarlamaanka caadiga ah, golaha wakiilada shacabka Etoobiya la yidhaahdo oo 500 iyo siyaadada ah.
Waa baarlamaanka caadiga.
Kuwana marka waxaa weeyaan waxba markii lasii fiiriyo waa xil sare horta oo maxaan ku idhahdaa to afarta xil ee dastuuriga ah yay ku jiraan, yuu ku jiraa xilkani markii dhinac laga fiiriyo, laakiin waa xil aan shaqaynin weeyaan. Laakiin afarta xil ee dastuuriga ah waxa weeyaan waa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha House of Federationka la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha. Afartaas xil waa dastuuri weeyaan. Afartaas xil ee dastuurigu ku jira. Marka waxay ka dhigan tahay markii dhinac laga fiiriyo yacni xil sare oo Soomaalida usoo kordhay, laakiin qaab shaqeedka iyo hawlihiisa marka la fiiriyo Soomaalida waxa soo kordhinay maleho oo ninka la yidhaahdo wax uu kusoo kordhinayo deegaanka Soomaalida maanta Aadan Faarax haba yaraate ma jirto. Wax sharciga oo uu wax ka bedeli karo waxna ku kordhin karana ma jirto oo shaqadiisaba ma aha. Ma garatay? Ka Soomaali ahaana meeshii la geeyay waa dhagax mees la saaray weeye, waa dhagax kursi ku fadhiya.
Wax isbedela ma Way,
Wax isbedel ma hal qof. Hal qof ma shaqa. Fiiri kan hadda soo wasiirka ugu awooda badan marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida Waa Axmed Shide.
Axmed Shide.
Hal qof oo Soomaaliya ma shaqaalayn kara dee. Asaga waxaa ka awood badan agaasimaha axmaarka ah ee hoos jooga. Isaga waxaa loogu talagalay shirarka meelaha inuu ka muuqdo.
Qowmiyad kale hadduu kasii jeedi lahaa ninka Etoobiya farku wareejin lahaa.
Ha, sababtaa Soomaalidu way takooran tahay. Soomaalidu way takooran tahay. Dowladda dhan ee federaalka ah ee dalka Etoobiya hal agaasimo ah kuma lihin. Waxaa jira ilaa toddoba hay-adood miya oo ay mamnuuc tahay Soomaalidu inay ka shaqeeyaan. Hay-adaha waaweyn ah, wakaaladda xoogga korontada ka mid a, shirkadda diyaaradaha, shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Ethiopian Airline baa ka mid a, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ka mid a, maxaan ku idhahdaa to waxa waa ilaa toddoba hay-adood weeyaan. Soo garan qof Soomaali kama shaqeeyo, looma ogola.
Oo telecommunicationkii iyo korontadii iyo diyaaradihii.
Haa, looma ogola haa. Hay-adaha waaweyn oo dhan waa ka mamnuuc Soomaalida. Bangiyada Etoobiya ka mid a, yacni looma ogola Soomaalida.
Waana hay-adihii rasmiga ahaa ee dowladda.
Hay-adihii rasmiga ahaa ee dowladda.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Marka jagadan ama xilkan hadda loo magacaabay mudane Aadan Faarax waan soo dhaweyneynaa.
Wuxuu soo kordhin malabaad
Waa xil dastuuriya oo ay mudan tahay, yani shacabka Soomaaliyeed ay mudnaayeen mar horeba inay helaan, laakiin markii la fiiriyo qaabka loo isticmaalayo iyo sida uu yahay xilkaasi iyo dastuuriyan heerka uu joogo, ma aha xil wax kusoo kordhin kara hanaankii awood qaybsi ee Soomaalidu ay ku lahayd dalka Ethiopia, xaqa ay ugu lahayd, haa.
Xaq ugu lahayd Ethiopia.
Waxaan xaq u leenahay hay-adaha ciidanka inaan qaybta ugu weyn ka qaadano. Waxaan xaq u leenahay inaan ka shaqeyno shirkadaha waaweyn, bangiyada dalka, maxaan ku idhahdaa isgaarsiinta iyo boostada iyo telecommunicationka iyo dhammaanba hay-adaha kale ka duwan ee jidadka. Hay-adaha jidadka hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Yacni hay-adaha waaweyn ee awoodda leh ee dalka ka shaqeeya inaan qayb ku yeelano oo aan ku yeelano agaasimayaal iyo maareeyayaal bay ahayd.
Ugu yaraanta Kenya lagu haysta in leeg.
Haa, soo garama Kenya awood buuxday ku leeyihiin Soomaalidu. Kenya agaasimayaasha iyo xogeyayaasha joogtada ah iyo shaqaalaha dhexe oo dhan, yani cid Soomaali kaga badan ma jirto. Cid Soomaali kaga badan ma jirto, haa.
Marka awood muuqatay ku leeyihiin.
Maxkamadaha, garyaqaanada, hay'adaha kala duwan ee ka madax bannaan dowladda, sida maxaan ku dhahay to Kenya Airways oo kale iyo bangiyada iyo Soomaalidu heerarka ugu sarreeya ku jirtaa. Aan xilalka aan siyaasadda ahayn Soomaalida cilmi kagama badna. Waa la dhihi karaa xilalka siyaasadda ah
Weli meesha la rabay ma
meeshii la rabay maynaa gaadhin, laakiin xilalka aan siyaasadda ahayn ee aqoonta ku dhisan iyo magacaabista Soomaalidu door weyn bay ku leedahay.
Marka taasoo kalea laga rabaa.
Haa, waa inaan hay-ad kasta ka shaqayn karno, maamul mas-uulna ka noqon karno.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambeyn, deegaankii hadda yaa madaxweyne ku-xigeenka ah?
Niyo horta caqabaddu halkaas ka imaanaysaa. Caqabaddu meeshay ka imaanayso Waa halkaa weeyaan.
Waa halkaa.
Sababtoo ah deegaanka Soomaalidu, Soomaaliya oo aan 4.5 ahayn, iyagu 4.5 ka ku dhaqmi jireen, moogtahay? Soomaaliya oo aan 4.5 ba laga aqoonin iyo Iyagu 4.5 ka ku dhaqmi jireen.
Iyo iyagu yaqaan.
Saddex ama afar beelood baa wax loo qaybsadaa miya? Adigu waa saddex beelood oo muhiima weeyaan.
Waa ko.
Saddexdaa beelood waxa weeyaan, beel waxay iska lahayd madaxweynaha.
Beella ku-xigeenka, beella afhayeenka baarlamaanka.
Haa, beelna madaxweynaha, beelna madaxweyne ku-xigeenka, beelna Guddoomiyaha baarlamaanka.
Afhayeenka.
Okay, xilalkaas marka ay sidaas u kala qaataan, haddana qayb waxaa ahaan jiray oo qaybta ku jiri jiray Wasiirada oo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ah.
Wasiirada. Heer federaal.
Ee heer federaal ah.
Waay.
Soo ma garan? Inta badan qolada madaxweyne ku-xigeenka qaadata yaa waxay qaadan jirtay wasiirka dowladda federaalka ah. Haddii hal wasiir uu noqdo, iyagaa qaadan jiray. Qolada madaxweynaha yeelatana waxay yeelan jireen haddii madaxweyne ku-xigeen, haddii ra'iisul haddii wasiir ku-xigeen Uu jiro yay qaadan jireen.
Wasiir ku-xigeen uu jiro.
Okay, hadda marka dagaal cusub baa soo kordhay oo xil ayna Soomaalidu horey u aqoonin Yaa meeshii yimid.
yaa yimid. Waay.
Marka qoladan markay yeeshaan wasiirka federaalka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka, qoladan kale ee madaxweynaha lehna waxay yeelan jirtay guddoomiye ku-xigeenka House of Federationka iyo wasiir ku-xigeen ayay yeelan jireen inta badan. Hadday wasiiradu laba noqdaanna, qoladan madaxweynaha qaadataa wasiirka kana qaadan jirtay, labaad qaadan jirtay. Oo mar waa kii Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi Haa.
uu ahaa.
Hadda marka dhib baa jira oo xil sidiisii u socda yaa soo kordhay.
Oo aan Soomaalida kolka hore xisaabta ugu jirin.
Aan Soomaalida xisaabta ugu jira waa House of Federationka guddoomiyihiisa. Qoladii markaa qoladii madaxweyne ku-xigeenkii lahayd waxaa laleeyahay mar hadday heleen House of Federationkii dhammaa ee Etoobiya oo ah xilkii afraada, halkaasay ku shiran yihiin, wasiirkii maaliyaddana ay haystaan. Okay, qoladii marka madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha lahayd yaa hadda waxay u sharaxan tahay haddana madaxweyne ku-xigeenkii inay ku darsadaan. Qolo kale oo Daawo la yidhaahdona iyaguna oo afhayeenkii baarlamaanka laga qaatay.
Iyaguna dhinac ba xusuldumaya.
Afhayeenkii baarlamaanka waxaa isku darsaday madaxweynaha beeshiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Tu gabadha un baa ku dhegtay tiri, "Carariyaa ii soo mara, ii soo mara, malagii galaa." Mustafa shib, qolada kalena xaggana kaga dhegan tahay. Aadan Faarax marka Ilaahay baana dhaafiyey buu hadda taagan yahay Mustafa moogta si uu arrintan xal ugu Haa.
Si uu galo galo.
Marka qoladan hadda madaxweynihii bay haystaan, guddoomiyihii baarlamaankana way haystaan, haddana waxay rabaan inay ku darsadaan madaxweyne ku-xigeenkii. Suuragalna maaha mo. Awood qaybsiga 4.5 ka meesha ka baxaya. Marka waxaa qasaba, laba mid baa qasab noqonaysa: in gabadhan meesha ay ka baxdo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waa lagu dhici waaye, wax u taga waa la waayey.
Oo daawadeedii si lagu celiyo.
Mustafa haa, wax walba wuu sameeyey, far kastuu qoray, qur-aan buu akhriyey, wax walbuu sameeyey, odayaal baa xitaa baadiyaha laga doonay.
Waxaa laga sheegayay intaan kaa dhex gale odayaashaasi inuu ku yidhi, "Aan idiin duceeye, gabadhan iga qabta." Oo yidhi, "Waan aqbalay, aniguna aan kuu duceyna, xilka soo wareejaqaysa."
Soo garan? Mustafa marka halkaa culays saaraa yaa ka degaya oo gabadhu waxay noqon ama guddoomiyihii baarlamaankay noqon oo xilkii, maxaan ku idhahdaa, Oo haa, madaxweyne ku-xigeenkii baa daawo la siin, inkasta oo dad kale oo qeylqeyl yahay ay jiraan oo le Annagaa rabna kursigan.
Qaybtii bay halkaa kula goy. Ay jiraan.
Horta kursigu mid laysu daynaya ma aha. Waxaa kaloo jira xogo iyaguna soo baxaya oo le laba madaxweyne ku-xigeen yaa la samaynayaa, oo gabadhan si meesha loogu tago waa adag tahay horta.
Gabadhan meesha waa ku dhegtay.
Way ku dhigtay, haa, soomada garan.
Waa ka gabadha marka waa ree Jigjigadeedu waa ree Faafaneed.
Gabadha Waa reefaafaneed weeyaan, haa. Gabadha waa reefaafan wey, naag ciyaar rabta ma aha, naag lagu dhaco agteeda la mari kara ma aha. Marka waxaa kasoo waa Wiilwaal bay ku abtirsanaysaa.
Waa saas.
Waa Wiilwaal.
Waa Garad Wiilwaal.
Haa. Wiilwaal oo Jigjiga joogana dee Gaala kaci, gaaloo dhan ninkii maxaan ku dhahaa salka ka kiciyey buu ahaa.
Cidi taaban.
Okay, aynu marka taa intaa kaga gudubna, waa iska kaftan eh. Waxaa suuragal ah sida hadda aan Haa, in laba madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in Laba madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, labada madaxweyne ku-xigeen dee ay qoladan inta afka cagta laga saaro reer Daawa, inta afka cagta laga saaro in la yidhaahdo sidii horey ay inoogu ahaan jirtay.
Saansaanta u socoto. Laba madaxweyne.
Waaba meesha waxaa joogi jiray ilaa shan madaxweyne ku-xigeen baa joogi jiray mugta.
Xilliyada Cabdi.
Xilligii Cabdi Iley, haa. Ninkuu rabo madaxweyne uu ka dhigi jiray, madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigi jiray, ama adoo iska joogi intuu ku yimaado ku dhihi jiray, "Waxaad leedahay awood madaxweyne ku-xigeen, xil kalena ma haysid." Marka inay sidii oo kaleeto noqoto, ugu yaraan laba madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, labada madaxweyne ku-xigeen midna Faafan la siiyo, midna la siiyo ama Daawo la siiyo ama Shiniile ay dib u xoogto. Wax ka dhexeeya male horta, kililka laysuma turo.
Waa ko.
Waxaan hadda Soomaaliya iyo indha maaragtay inta badan layska daba warwareega ma aha. Kililka indhaha faraha layska geliyaa.
Laysu qayili.
Haa, indhaha faraha layska gelin, labada indhood baa layskala soo baxaa. Ninkii tabar yar waxaa weeye looma joojinayo.
Daadkaa qaadaya.
Daadkaa qaadaya, haa. Gabadhu marka kursigan xoog bay ku haystaa, looguma tegi karo.
Soo ma garan? Iyadoo meesheeda joogto oo la dhaho meesha Ilaahay intaa nagaga ka ekaysiiyo, haa, ma lama barakeynaye, yaa la samaynay haddana laba madaxweyne ku-xigeen, sida aan xogta ku helayno.
Ha ku barakeeyo.
Labada madaxweyne ku-xigeen marka in midna Faafan ay qaadato, midna ama Shiniile ama Daawa ay qaadato. Labadaas saasay u dhowdahay. Laakiin kolley iyo kolleyba waxaa isbeddel ku yimid ama saameyn yeeshay oo isbeddel keenay kursigan House of Federation Ayaa saameyn keenay.
Kursigan Federation. Waayahay.
Taasina
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Bal halka aan ku joojino, waan ogaan doonaa sida wax noqdo. Wixii warara ee kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Inta aynu mar kale kulmayno, nabaadiino.